Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxayla tahay waxaynu soo gabagabeynaynaa xeerkan ina hor yaallay oo aada looga dooday oo muhiimah, oo ah xeerka rahanka hantida maguurtada ah oo baanka Jamhuuriyadda Somaliland soo curiyey, golahuna ay badan ka dooday. Waxayla tahay wuxuu joogaa waqtigii loo codaynayey. Sidaa darteed xeerka inta ogolay gacanta ha taagto. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Waxaa ogolaaday 32. Saasuu ku dhaqan galay.
Kalfadhigii 125aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii labaad 2024 ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana uu shirgudoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka qaranka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagu lafaguray qodobo la xidhiidha amniga mandaqadda iyo xaaladda guud. Haddaba tan iyo markii ay Jamhuuriyadda Somaliland ay heshiiska isafgarad la gashay dowladda federaalka ee Etoobiya, kaasoo labada dowladood ay kala saxeexdeen 1-dii bishii koowaad 2024, waxay dowladda Soomaaliya qaaday dagaal qaawan oo ka dhan ah shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladdaas Soomaaliya kadib markii ay ku hungowday ama ay ka soo quusteen beesha caalamka, waxa ay miciinsadeen inay iskaashadaan kooxo kala duwan oo xag jira, sida ay marar badan miidiyaha ka sheegeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan golahooda wasiirada, isla markaana uu ka warramay Shiikha Xasan Daahir Aweys isagoo warbixin khudbad ka jeedinaya isla raadiyowga ay maamusho dowladda Soomaaliya ee Radio Muqdisho. Tallaabooyinka kale ee cadowdnimada ah ee ay qaaday dowladda Muqdisho waxaa ka mid ah ee ummadda oo dhamme ay la yaaban tahay diyaarad nooca gargaarka ah ee ambalaaska loo yaqaano oo dad xanuunsanaya ka qaadaysay ama muwaadin xanuunsanaya ka qaadaysay magaalada Hargeysa, oo aviationkooda ama dowladdoodu ay dhexda ka celiyeen. Arrintaas oo xaqiiqo ah oo diyaaraddii iyo shirkaddii lahayd ba ay xaqiijiyeen, dowladda Somalilandna ay xaqiijisay. Arrintaas celinta ambalaas u socota gurmad dad xanuunsanaya waa dembi ka dhana bini aadamnimada oo waxaa loo yaqaano crimes against humanity. Waxaa kale oo ka mid ah in la beegsanayo oo la bartilmaameedsanayo muwaadiniinta reer Somaliland ee ku sugan deegaamada ay maamusho dowladda Soomaaliya, dadkaas oo ay ka mid yihiin kuwii la dilay ee aa ogeydeen ee meydkooda lasoo qaaday ee Somaliland lagu aasay, kuwo la jir dilay, kuwo la xidhxidhay iyo kuwo kale oo la hadidayo oo loo hanjabayo. Faldembiyeedyadaasoo dhan waxaa gelaysa hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya, iyagoo isticmaalaya dhaqaalaha iyo taageerada ay beesha caalamku siiyaan ayay faldembiyeedyadaa u isticmaalayaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba golaha wasiiradu falanqayn dheer iyo dood dheer uu arrimahaas ka yeeshay wuxuu soo saaray go'aamadan. Qodobka koowaad, Jamhuuriyadda Somaliland muddadii ay qarannimadeeda la soo noqotay waxay ku naalloonaysay nabadgelyo, iyada oo xidhiidh fiicanna la lahayd dowladaha deriska, waxaanay ka qayb qaadatay Jamhuuriyadda Somaliland in gobolka Geeska Afrika uu ahaado gobol nabada oo xasiloon. Jamhuuriyadda Somaliland ciidamadeeda amniga iyo dowladdeedii hay-adaheeduba waxay ka qayb qaateen nabadgelyada gobolka Geeska Afrika. Sidaa aawadeed dowladaha jaarka ah waxay Jamhuuriyadda Somaliland U soo jeedinaysaa inay Somaliland kala qayb qaataan xasilloonida iyo nabadgelyada ay ku naaloonayso gobolka Geeska Afrika. Laba, golaha wasiiradu waxa uu dowladda Soomaaliya u soo jeedinayaa inay ka waantowdo colaadaha ay abaabulayso ee Somaliland ka dhanka ah ee ku wajahan muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool dhulka ay maamusho, kuwaasoo ay ku waxyeelaynayso magac dowladeed. In dadka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, magac dowladeed lagu waxyeeleeyaa horey u soo martay oo xasuuq iyo dhibaato loogu geystay. Sida aawadeed waxay uga digaysaa jamhuuriyadda dowladda xukuumadda Somaliland in dowladda Soomaaliya ay ka waantowdo arrinta dadka ay waxyeelaynayso ee qaar la dilay, qaarna la xidhxidhay, qaarna dhibka loo geystay dhulka ay maamusho. Arrintaas waxaa xukuumadda Somaliland u aragtaa inay keeni doonto cawaaqib xumo raagta. Saddex, maadaama oo ay beesha caalamku ay quudiso isla markaana ay masruufto dowladda Muqdisho amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba, waxaanu beesha caalamka ugu baaqaynaa inay indho dheeraada u yeeshaan muwaadiniinta reer Somaliland ee lagu beegsanayo goobaha ay dowladda Soomaaliya maamusho. Afar, xukuumaddu Jamhuuriyadda Somaliland waxay dacwad ka dhan ah dowladda Muqdisho u gudbisay hay-adaha ku shaqada leh ee garsoorka caalamiga ah iyo xuquuqda bini aadamkaba. Waxaanay xukuumaddu ugu baaqaysaa in hay-adahaasi ay tallaabo ka qaadaan oo baadhis madax bannaan geliyaan dilalkaas loo geystay dadka reer Somaliland iyo jirdilka loo geystay muwaadiniinta reer Somaliland, dacwaddaasoo ay xukuumaddu u gudbisay hay-adaha ay khusayso. Shan, Jamhuuriyadda Somaliland maadaama oo ay maamusho berrigeeda, cirkeeda iyo baddeedaba, waxay beesha caalamka u caddaynaysaa in heshiis kasta oo ay gasho dowladda Soomaaliya aanay Somaliland khusaynin, shaqana aanay ku lahayn. Lix, xukuumadda Somaliland waxay cambaaraynaysaa amarada ay dowladda Muqdisho ku khalkhalgelinayso gaadiidka cirka iyo badqabka isticmaalka hawada ee Geeska Afrika, oo ay ugu dambeysay khatartii soo waajahday diyaaradihii Ethiopian Airline iyo Qatar Airways ee maalintii Sabtidii isku sigtay inay isku dhici gaadhaan, taasoo amar khaldan oo laga soo bixiyey magaalada Muqdisho ay sababtay, sida ay caddeeyeen bayloodkii diyaaradda waday Qatar Airways iyo labada mas-uuliyiinta labadii shirkadood ee diyaaradaha Ethiopian Airline iyo Qatar Airways. Arrintaasoo haddii ay dhici lahayd, Ilaahay naguma keenee, masiibo aada u culus noqon lahayd. Waxaanay ku timi mas-uuliyad darrada iyo xilkas darrada ay sameeyeen maamulkaa Soomaaliya. Si adag ayaa xukuumadda Somaliland u cambaaraynaysaa. Toddoba, golaha wasiiradu waxa uu ugu baaqayaa beesha caalamka, gaar ahaan hay-adaha ay khusayso maamulka hawadu sida ICAO iyo IATA iyo shirkadaha waaweyn ee isticmaala hawada Somalilandba, inay maamulka hawada si buuxda ugala soo xidhiidhi karaan oo keliya Jamhuuriyadda Somaliland, cid kalena aanay kala xidhiidhi karin. Siddeed, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu shacbiga Somaliland ku bogaadinayaa sida ay u ilaashanayaan qarannimadooda iyo wadajirkooda, isla markaana uga feejigan yihiin wax kasta oo dibindaabyo ku ah qarannimada Somaliland. Waxaa kale oo goluhu shacbiga ku bogaadinayaa tan iyo intii ka dambeysay heshiiska isafgarad ee ay Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya kala saxeexdeen inay xaqiiqowday himilooyinkii ay shacbiga Somaliland lahaayeen ee ay muddada badan ku taamayeen, oo ahaa inay Beesha caalamka ka mid noqdaan. Waxaanu leenahay hambalyo shacbiga reer Somaliland. Qodobka sagaalaad ee ugu dambeeya, golaha xukuumaddu waxa uu si adag uga digayaa, waxa uu si adag ugu digayaa cid kasta oo faafinaysa isla markaana dhiiri gelinaysa dhagaraha iyo dabinnada Somaliland cadowga u soo maleegayo, uu u soo maleegayo shacbiga reer Somaliland, dhagarahaas oo af iyo adin iyo qoraalba. Waa xukuumaddu waa u digaysaa, waxaana si adag ugu digaysaa inay ka waantoobaan.